Magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden waxaa si weyn looga xusay sanad guuradii 21aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay Puntland. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay magaaladaasi oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan magaaladaasi ayaa ka qabsoontay. Sidoo haddaba warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Stockholm nooga soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Salwo.
Munaasabad aada loo soo agaasimeeyey oo lagu maamuusayay sanad guuradii 21aad ee kasoo wareegatay markii dhidibada loo aasay maamul goboleedka Puntland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Stockholm.
Iskugu nimid sanad guuradii 21aad ee dowladda Puntland.
Waxaan rabaa inaan gacmo furan idinku soo dhoweeyo xafladdan caawa halkan ka dhacaysa xuska Agost ee dowladda Puntland.
Garab ka timid bulsho deegaan ay u tahay sal mar labaadna odayaasha dhaqanka iyo culamo adduunka iyo waxgaradka. Waxayna runtii halkaa kusoo gaartay waa isfahanka noocaasa runtii ay ku miro dhashay maantay inay heer dimuqraadiyadda ay marayso inay shan madaxweyne isku bedelaan.
21 guuradii Puntland waxaan leeyahay walaalayaal, hambalyo, hambalyaan leeyahay.
Iyo bogaadin u dirayaa ummadda Soomaaliya iyo ummadda Puntland.
Ulajeedkuna uu yahay sanad guuradii 21aad ee aas-aaskii Puntland.
Ha ku gaarsiiyo. Runtii Puntland waa maamul qaangaaray, si fiican u taabagalay.
Qaybaha bulshadu ka kooban tahay, dhalinyaro iyo waayeel, isimo iyo odayaal, marwooyin iyo gabdho, aad iyo aad baan idinku mahadinayaa.
Waxaan marka ugu horeysa u mahadnaqayaa dhammaan intii soo qabanqaabisay, intii kasoo qayb gashay caawa joogta. Runtii sida aan xalay sheegnay, maanta waa maalin Soomaaliyeed, 1da Agost. Inkastoo Puntland la aasaasay, haddana waa maamulkii dowladeed ugu horreeyay burburka kadib ee federaalka la taago, kana soo shaqeeyay inuu dalku dowladda dhexe iyo federaalka u noqdo. Sidoo kale waa maalintii dastuurka kumeelgaarka looga baxay ee hadda isaga kumeelgaarka 2012-kii 1da Agosta ansixiyey. Waa labadaas munaasabadood bay kulansatay. Runtii waxaa halka kasoo qayb galay madaxda dowladda federaalka iyo dadweynaha reer Puntland. Idinkana waxaan rabaa inaan la wadaago hambalyada iyo farxadda. Waxaan idiga mahadcelinayaa sida aad u xusaysaan taariikhdaas Soomaaliyeed oo runtii jiilkeena cusub inuu koriyo barbaari u baahan, dadkana xasuusiso dowladnimada iyo muhiimadda ay leedahay, midnimada iyo wadajirka, iyo in haddii mid uu caafimaad qabo mid kale oo meel cusub baadi goobo. Iyo dadka Sweden iyo dhammaan jaaliyadda Soomaalida ku dhaqan waa in mahadcelinayaa, waana mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa Cabdiqaadir Salwo, Kalsan TV, magaalada Stockholm,